إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wamala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa habeen Arbaca, bishii Dilxijana ay 10 tahay, soona gashay ciiddii Ciidul Adxaa ama ciiddii Carafa. Dadkii xujayda ahaana ay xiliyadan ka soo gadoomayaan Carafa, Musdalifa ay usoo galbanayaan insha Allahu tacaala. Ciidul Adxaa waa ciidaha ciidda labaad ee sanadka ee muslimiinta iyo shareecada islaamku jideeyey, muslimiintana loogu bedelay ciidaha iyo dabaaldegyada kale ee diimaysan ee cibaadaysan ee dunida laga sameeyo ama diimaha kale dadkoodu sameeyaan. Munaasabadda ciiddu waxaa laga doonayaa dadku Ilaahay waafajintiisii inay u shukriyaan, takbiirteedii iyo aadaabteediina la yimaadaan, salaadeedii berri oo subaxa dambana ay tukadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan inuu khayrkeeda waafajiyo. Waa maalinka ugu fadli badan maalmaha adduunka. Nabigu awal afdalul ayaami marka la yiri yowmu naxri buuri, waa maalinka berri ah ee ciidda maalinka ugu fadli badan, maalinka ugu fadli badnayd tobankii dambana tobankii Dilxijana ku dhammaanaysay. In farxadda iyo qaraabo salaanka iyo ciyaaruhu aanan dembi iyo macsiyo yeelanin baynu u baahanna. Dhammaantiin aniga iyo reer Masjid Hidaaya iyo tiimka gruubka tiimkayaga technicalka ah ee Shibli Production, Facebooka iyo YouTube-kaba, dhammaan waxaan idin leenahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu minakum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeedana si ka fiican diin iyo dunyaba Allah inagu gaarsiiyo, Ilahna acmaasha inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.